Keenayna ma ay jirto, heshiis baanu nahay. Intii yareen waa iska ilaabayna. Walaaltinimadaa ka weyn iyo saaxiibtinimadaa ka weyn, wadajirkaa ka weyn. Waa iskaga imaan doonaa. Intaas iyo waxaan haddana saxiixdeen, hortiina ka caddaynaya saxiixdeen in shirkii shalay dowladda kumeelgaarka xildhibaanada iyo wasiiradeedii oo dhan inay taageersan.
Mahadsan idiin, khayr Allah idin siiyo. Sida guddoomiyuhu hadda u sheegay, walaalaheen xagga laynoo ka soo diray cadaawadii ma jirto, sida walaaltinimaa jirta. TNG way isku duuban tahay, innagoo isku duuban oo isku mid ah inaynu taladeennaba meel kasta marina ayaan doonaynaa. Hadday hadda yidhahaan shirki waa joojinay oo waxaanu rabnaa inaannu idinla hadallo, idiin nimaadna, waa aqbalaynaa. Maanta talada TNG inta ta gacanteeday ku jirtaa, Soomaa dhibaata kaleetana ma ay jirto. Waxaan idiin sheegaynaa Kiblagaad press release inuu sameeyey oo qoraal ah oo uu leeyahay annagoo tixraacayna shirkii IGAD ee Suudaan lagu qabtay madaxweynayaasheeda oo Soomaali in loo qabta lagu heshiiyey, gogashana Kenya ay dhigaysay. Waxaan caddaynaynaa shirkii inuu si fiican u socdo, shalayna guul weyn la gaaray. Shirakani ma aha, buu yidhi, shir Sawd loo qabtay, waa shir Soomaaliya ay u dhan tahay. Waxaa weeye shir Soomaaliya u dhan tahay, buu yidhi. Odayaashiina waa la keenayaa, shirkuna saasuu ku soconayaa. Wixii dhammaystiroo laga gaari waayo Soomaali dib u heshiisiinana dowladda dhalanaysa ayaa kamili doonta. Sidaa darteed walaalayaal, waynu iska fadhiyaynaa, waa sheekaysanaynaa. Qoladii inoo timid oo ergada ahayd oo aynu aqbalnay baynu hadda laba nin u diraynaa inaan annana oggolaanay taladii ay dhexdhexaadin tahayd oo ay aadeen, iyagaana ka war sugaynaa. Hawshana waynoo socotaa. Allahu akbar yaan u diraynaa.